Wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda Puntland ayaa qabatay kulan bilaah oo dib loogu eegayo qorshayaasha ammaanka iyo sidoo kale waxqabadyadii kale ee wasaaradaha dowladdu ay ka qabteen gudaha deegaanada Puntland. Wariye Bushra Cabdiweli Garaase ayaa nooga haysa warkan.
Shirkan dib u eegista bilaha ah ee ay qabato wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasaaradda qorsheynta, amniga iyo hay-adda UNDP, waxaana uu ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa waxqabadka wasaaradaha iyo hay-adaha, layskuna xog wareysan lahaa, iyadoo laga wada hadlayo horumarka wasaaradaha Puntland iyo amniga guud ee dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor, ayaa shirkan daahfuray kana warbixiyey ujeedka shirkan.
Soo ajiibidda shirkan joogtada ah oo bishiiba maraynu isugu nimaanno, sidaad u soo ajiibteen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkani isu sheegi mayno, waa shirkeennii routiinka ahaa ama bilaha ahaa ee ay isugu imaanayeen sectorkan governancega, hay-adaha dowladda iyo hay-adaha internationalka oo hawshaas shaqada ku leh ay mar walba isku update garan, ku kala warqaadanayeen. Aad baan uga xumahay in 23-kii bisha uuna ka baaqdo, kaasoo dad badani ay maqnaadeen oo inta badan dadka ay maqnaayeen. Maanta Ilaahay mahadiis, maantu inoo soo dhammaystirmay. Dabcan ajendahana waa wada haysataan waxyaalaha aynu kaga hadlayno. Shirkii dhowaa waxyaala action point ah baynu halkan ku kala qaadanay. Waxaa ka mid ahaa qolada xogeynta MOPIC ama wasaaradda qorsheyntu inay TOR kii ay soo dhammaystirto oo commentiskii iyo waxyaalihii soo jeedinta ahaa oo goluhu uu ku daray inay ku soo daraan oo maantoo kale ay inoo soo bandhigaan haddii Rabbi idmo. Waxaa ka mid ahaa wasaaradda arrimaha gudaha in la yidhi waxaad soo samaysaan habraaca shirka uu yeelanayo iyo waxyaalaha xeer hoosaadka ah oo ina kala hagaya haddii Rabbi idmo. Arrimahaas iyo wixii kaloo aynu ku darsan karno ayaa maanta ajendo inoo ah haddii Rabbi idmo.
Muuse Ducaale oo ka socday hay-adda UNDP ayaa isna dhankiisa ka hadlay sidii looga wada tashan lahaa horumarka Puntland, gaar ahaan qeybta mashaariicda iyo qaabka ay u socdaan.
Shirkan oo hadafkiisu yahay sidii aan ugu tashan lahayn horumarka Puntland, gaar ahaan mashaariicda khuseeya sectorka governancega ee qorshaha horumarneed ee Puntland. Xaggee wax marayaan? Maxaa mashaariic socda? Gobolladeeda ka socdaan? Maxaa caqabad haysta? Kuwee baa dhaqaaqay? Kuwee baan dhaqaaqin? Kuwee baa lacag haysta? Kuwee baan lacag haysan? Xaggee ka jira isdabamarka iyo duplicationka? Mararka qaarkood waxaa dhacda in mashaariicda qaybtood hal tuula laga wada fuliyo ama hal degme ay ka wada fulaan, aan degmooyin kale la gaarin. Iyadoo lagu shaqaysanayo siyaasadda dowladda, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaaha idmo inaan shirkeenni bilaha isugu nimaano maantay, aan falanqayno waxaa lasoo bandhigi doono oo ah maxaa mashaariic socda, see bay u waafaqsan yihiin qorshaha 3da sane ee Puntland, iyo sidii habsami u socodkoodu yahay, wixii talaa laga bixin lahaa inaan ka bixinno.
Bushra Garaase, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.